Waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahay oo meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Somali Life Media. Ku soo dhowaada wararka Somali Life Media. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna haddii Eebba idmana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo galabta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa caawa kulan la yeeshay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo asaguna kulan la yeeshay maanta madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadashay dagaallo maalmihii lasoo dhaafay beelo walaalaha ku dhex maray gobolka Hiiraan. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dowladda Sweden ka heshay qalab loo adeegsado hubinta dukumiintiyada. Al-Shabaab oo qarax la eegtay gaari ay wateen saraakiil ka tirsan booliska waddanka Kenya. Iyo xisbiga dimuqraadiga ee waddanka Maraykanka oo si weyn ugu kala qaybsamay dagaaladii 10-ka maalmood socday ee u dhexeeyey ururka hubaysan ee Xamaas iyo dowladda Yuhuudda ee waddankaasi Israa'iil. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna haddii Eebba idmo, balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share garee muuqaalka oo la wadaaga saxaabtaada, hana moogaan inaad like saarto, qaybta hoose ee commentigana nagula wadaag aragtidaada. Ku soo dhowaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wasiirro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, xubno ka mid ah labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo dadweyne kale ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Deni ayaa u yimid magaalada Muqdisho inuu ka qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran ee lagaga wada xaajoonayo arrimaha doorashooyinka dalka, kaa oo lagu wado in maalinta berri ah uu ka furmo magaalada Muqdisho. Shirka madasha wadatashiga qaran oo horey loo qorsheeyey inuu furmo 20-ka bishan Mey oo shalay ku beegneed ayaa dib u dhac ku yimid kadib markii madaxda maamulada Puntland iyo Hirshabelle Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cali Guudlaawe ay dib uga dhaceen inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan soo dhoweyn iyo isxog waraysi ah la yeeshay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo galabtii u yimid magaalada Muqdisho ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka dalka. Xalay ayaa ra'iisul wasaare Rooble waxa uu kulan la qaatay sida oo kale madaxda maamul goboleedyada kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa weli ka maqan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, kaasi oo la filayo in gelinka hore ee berri uu soo gaaro magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa lagu wadaa inuu berri asaguna soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Berrina waxaa si guud loo filayaa inuu furmo shirka lagaga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka, ka oo ay kasoo wada qayb galayaan madaxda maamul goboleedyada, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dalka ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa galabta la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Kulankan ayaa ka mid ahaa kulamo doceedyo looga hadlayo shirka arrimaha doorashooyinka dalka oo lagu wado in berri uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Inta badan madaxda dowlad goboleedyada oo haatan ku sugan caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa waxa ay la kulmayaan saamileyda siyaasadda dalka, kuwaasi oo ay kala hadlayaan arrimaha la xiriira shirka looga wada hadlayo doorashooyinka dalka. Xalay ayaa waxaa madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay la kulmeen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo ka wada hadlay shirka madasha qaran ee lagaga wada hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Shirkan ayaa lagu wadaa inuu berri ka furmo magaalada Muqdisho, waxaana la rajeynayaa in uu islamarkaasi xal lagaga gaaro arrimihii muranku uu ka jiray ee la xiriiray doorashooyinka dalka, maadaama hadda aysan jirin wax shuruud ah oo madaxda dowlad goboleedyadu ay ku xirayaan ka qaybgalka shirka iyo sidoo kale ajendaha shirka. Saraakiil ka socotay dowladda Sweden, gaar ahaan safaaradda Sweden ee magaalada Nairobi, ayaa waaxda maaraynta iyo koontaroolada xuduudaha ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku wareejiyeen qalab loo adeegsanayo baarista dukumiintiyada si loo hubiyo saxnaanshaha baasaboorada iyo dukumiintiyada dadka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya dalka. Qalabkan ayaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya waxa uu ka caawin doonaa baarista dukumiintiyada safarka, baasaboorada iyo fiisooyinka, iyo hubinta qofka ku safraya lahaanshaha dukumiintigaasi.
Xafladda lagu bixinayay qalabka ayaa waxaa sidoo kale barbar socday tababar ku saabsan baarista dukumiintiyada safarka, kaasoo loo qabtay xubno ka socday shaqaalaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada booliska Soomaaliya ee la shaqeeya laanta socdaalka, gaar ahaan qaybta Interboolka. Tababarkan oo ay iska kaashanayeen Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo safaaradda Sweden ee magaalada Nairobi, waxaa bixinayay saraakiil ka socotay dowladda Sweden iyo Hay'adda Xuduudaha Midowga Yurub ee loo yaqaano Frontex. Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dhib ku qabtay hubinta dukumiintiyada, maadaama aysan horay u haysan qalab casri ah oo loo adeegsado in la hubiyo dukumiintiyada kala duwan ee dadka soo gelaya dalka iyo kuwa ka baxaya intaba. Kadib markii maalmo ka hor dagaal dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan ku dhex maray laba beelood oo walaala ah oo wada dega gobolka Hiiraan, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday odayaasha dhaqanka, culimadiinka, ganacsatada, dhallinyarada, ururada haweenka iyo waxgaradka in ay kala shaqeeyaan mas'uuliyiinta ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle joojinta dagaalkaasi dhex maray beelaha walaalaha ah ee wadadega magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ugu baaqday dhammaan dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Hiiraan in ay qaataan dib u heshiisiinta ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna labada beelood ee walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan ugu baaqday joojinta dagaalkaas, islamarkaasina iyada oo sheegtay in looga baahan yahay in ay qaataan nabadda iyo badbaadinta dadka shacabka oo ay ku kor dagaalamayaan. Dagaalka dhex maray labadan beelood ayaa waxa uu dhaliyey khasaare lixaad leh. Xalinta colaadda taaganna dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u xil saartay mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan booliska dalka Kenya ayaa qarax maantay waxaa lagula eegtay deegaanka Baanisa, degmada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Warbaahinta gudaha ee dalka Kenya ayaa sheegtay in ugu yaraan shan sargaal oo ka tirsan booliska Kenya ay ku dhaawacmeen qaraxaasi, islamarkaasina uu gebi ahaanba burburay gaariga ay la socdeen askartaasi. Goobjoogayaal ayaa sheegay in qaar ka mid ah dhaawacyada saraakiisha ay halis yihiin, islamarkaasna xarumaha caafimaadka loo qaaday si loogu daaweeyo. Edward Mabagumwa oo ah sargaal sare oo ka tirsan booliska Kenya ayaa sheegay in uu jiro khasaare soo gaaray kooxdii weerarka soo qaaday, isagoo sheegay inuu socdo howlgal weyn oo lagu baacsanayo kooxda weerartay ciidamadooda, sida uu hadalka u dhigay. Gaariga booliska ee qarxay ama qaraxa lala eegtay oo ay la socdeen ilaa 15 askari ayaa waxa uu ka soo dhaqaaqay deegaanka Baanisa isagoo ku sii jeeday degmada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Ciidamada booliska Kenya ayaa bilaabay howlgallo ballaaran oo ay ku baadigoobayaan kooxihii weerarka soo qaaday oo la sheegay in ay ka gudbeen xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Saraakiisha ciidamada booliska Kenya ayaa weerarkan ku eedeeyey ururka Al-Shabaab oo iyagu weeraro badan horay ugu qaaday fariisimo, goobo maamul iyo gaadiid dadweyne, weeraradaas oo xilliyo kala duwan ka dhacay gudaha dalka Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo marayay magaalo xeebeedka Lamu ee dalkaasi Kenya, iyagoo halkaasina lagu dilay ugu yaraan shan sargaal oo ka tirsan booliska dalkaasi Kenya. Xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee waddanka Maraykanka ayaa si weyn ugu qaybsamay dagaalkii 10-ka maalmood socday ee dhex maray ururka hubaysan ee Xamaas ee Falastiiniyiinta iyo dowladda Yuhuudda Israa'iil. Kooxda caanka ee haweenka aqalka Koongareeska ee ay ka mid tahay Ilhaan Cumar ayaa tusaale u ah kala aragti duwanaanta xisbiga Dimuqraadiga ee ku aadan Israa'iil. Kala qaybsanaantani waa mid cajiib ah, waa mid baaxad leh oo tiirar adag ku taagan, ayuu yidhi John Zogby oo ah khabiir muddo tobannaan sano ah si gaar ah ula socday fikradaha Maraykanka ee ku aadan gobolka Bariga Dhexe. Madaxweyne Joe Biden wuxuu isagu muujiyey dhaqankii caadada u ahaa Maraykanka ee marar badan ay horay ugu celceliyeen sida ay u aaminsan yihiin in Israa'iil ay xaq u leedahay tallaabo kasta oo ay isaga difaacayso weerarada gantaallada ah ee kaga imaanaya ururka Xamaas. Laakiin fikraddiisu ma aha mid ka turjumaysa dhammaan xisbiga Dimuqraadiga ah ee sababtooda madaxweynaha uu ku noqday, waxa uuna ku hareeraysan shakhsiyaad ugu yaraan ka walaacsan xaaladda ka taagan dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Qasa iyo Daanta Galbeed. Si loo fahmo qaabka ay siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga ugu kala qaybsan yihiin arrinta Israa'il iyo Falastiin, meesha ugu sahlan waa in la eego gudaha aqalka wakiilada ee Maraykanka.
Horey waxaa Maraykanka loogu yaqaanay in siyaasaddiisa arrimaha dibadda ay u janjeerto taageerada Israa'il marka ay soo ifbaxaan dhacdooyinka qalalaasaha ay ka taagan Bariga Dhexe. Sababta qayb ahaan waa in la eegayo dadka Yuhuudda ah ee cadadkoodu ku taageera xisbiga, waa dadka Yuhuudda ah ee codadkooda ku taageera xisbiga Dimuqraadiga ah marka ay doorashada soo gelayaan. Hase yeeshee, golaha wakiilada ee go'aanada dowladda gaara waxaa muddooyinkii dambe ku soo kordhayey siyaasiyiin ka duwan kuwii hore kana fikrad duwan, taasina waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa siyaasadda Washington ee ku aadan Israa'iil. Sanadkii 2000, waa sanadkan 2021, tiro taariikhi ah oo ka mid ah xildhibaanada ku biiray aqalka wakiilada ee waddanka Maraykanka iyo weliba kan sanadka ayaa ka kooban dad isugu jira madow, Hisbanik, reer Aasiya Pacific Islander ama Maraykanka dhaladka ah ee loogu yimid dalka. Tiradaasi waa 23% ka mid ah kuraasta labada aqal, sida lagu ogaaday daraasad ay samaysay hay'adda Pew Foundation. 20 sano ka hor tiradaasi waxa ay ahayd 11%, sanadkii 1945tiina waxayba ahayd 1%. Kala duwanaanta asalka ay ka soo jeedaan xildhibaanada ayaa wax weyn ka beddelaysa fikradaha dowladda iyo isticmaalka awoodda maamulka dalka Maraykanka. Si gaar ah waxaa isha loogu hayaa kooxda haweenka da'da yar ee aqalka Koongareeska, kuwaas oo saameyn xoog leh ku leh siyaasadda Maraykanka, waxaana ka mid ah gabadha asalkeedu Falastiiniyiinta, waa Falastiin ay ka soo jeedo balse dhalashada Maraykanka haysata ee lagu magacaabo Rashiida Tlaib iyo Ilhaan Cumar oo ka soo jeeda dalka Soomaaliya. Labadan gabdhood ayaa horay waxba loogu yaqaanay dhaleecaynta Israa'iil iyo ololeynta xuquuqda Falastiiniyiinta. Sanadkii 2019kii Israa'iil ayaa mar labadoodaba ka mamnuucday inay booqdaan dhulka ay ka arrimiso xukuumadda Tel Aviv. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, wararkii Somali Life Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share garee warbixinta oo la wadaaga saxaabtaada, like saar muuqaalka, adiga oo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya aragtidaada. Mahadsanid.